Your name?
Magacayga waa Sheekh Aynaashi Xasan. Waa magaca Barasho wanaagsan.
Nice to meet you.
Waa magaca kii hore, laakiin macmiin fara badan uu leeyahay. Ba inta badan dadka igu sheega waa dadkii like leader to guide others. Asaas oo kale dhinacaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacayga waa Zahra.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay UK. Cidda oo dhan aan la deganahay. Waxaan bartaa teaching, mucalinimo aa bartaa. Waxaa iga dhimaan laba sano.
Maasha Allah.
So waxaa la sameeyaa hataa, cidda oo dhan waa la deganahaa. Saas weeye sheekada. Magacayga Zahra la dhahaa. Saas. 20 sano jira.
Barasho wanaagsan. Soo dhawow. Iga sheeg see la tahay Somali Somalinimo. Anaga aad iyo aad ku faana Soomaali weyn iyo markasta oo dhan Soomaali weyn ha noolaato. Adiga see kula tahay dhaqankii Soomaaliya? See kula tahay?
Oh, way ila fiican tahaa. I'm very cultured. How do you say that in Somali? I don't know how to say it, but it's very good for me. You know, Somalida aad u fiican yahay, but laakiin hadda ma aqaan daaqadu ka baxay. I don't know, maybe I got a bit nervous, to be honest with you. But daaqadu ka baxay Soomaali.
Habar yar, don't get nervous, habo. Shaydaanka naga naar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim dhaha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Shaydaanka aynala dagaalamay because marka guryo xalaala la dhisaayo. So waxaa basically waxaan sameynayaa commentiga dhan off baan ka dhigaynaa because maybe the comment confuse you.
I think, yeah, I think that's a good thing. I think that's a better option.
So go. Labadiina bas le hadla socda. Ah, ah, Khadra xidh, Khadra xidh, Khadra iga daba furta intaan xidhay.
Okay, so
Khadra xidhaysa hadda sug. Ku socda.
Hey, waxaa ku weydiin lahaa horta Soomaali maxaa ku hadli karin adiga?
Khadra xidh walaal.
What is going on? Oh, you, I thought you were taking the piss. I'll be honest with you.
Wallahi.
Well, are you being serious?
Inta Soomaaliga aad No, it's okay.
I'm not making fun of you, but I'm just asking in general. Are you being serious?
Deadass is exactly how I speak Somali. I know it's a bit kind of it's kind of hard for me to speak Somali because inta badan qurbajoogga ku kordhay maanta inta badan oo qofkii ku maqan shaqo barashadiisa ku maqan yahay, xaafadda ku maqan yahay, inta badan meesha wadanka gaalu jooga. So inta waqti ku helo Soomaali ku helo way yar tahay. Inta marka guriga joogto inta badan way yar tahay, waa 8 saacad. Inta badan waa iska saxanaysaa, waa inta badan oo wax ka shaqeynaysa barashada ka shaqeynaysa xaafadda. So inta badan waqti heshiyo Soomaali ku hadlo ma saas oo kale ma helin. Laakiin aniga imika sii weynaado, qof weyn nahay inta garka leey oo doona Soomaali markiga soo kordho. Ma fahamsaa?
Oh, okay. Ha, ha, waa ku gartay, waa ku gartay. Don't worry, anaa ku barayo Soomaali. It's very easy language.
Insha Allah soo soo dhawo.
Fariid, Fariid, habaryar, don't disturb iska saar mobilkaaga si aan lagu soo wicin. Ku socda.
Ma
Sug saan loo soo wicin.
Done.
Don't disturb ha saarto. Ku socda, ku socda. Waa Fariid, anaa ku baraya ku tiri.
Hey, waan saaray, waan saaray, waan saaray.
Anaa ku baraya.
Okay. Yeah, waan ku baraya, no problem. Waxaa ku weydiinaya horta, maxaa ka shaqeysaa?
Aan ma aqaan sida Soomaali ku sheego, laakiin ma taqaanta like quality control?
Okay, and you work in Canada. Canada ma ka shaqeysaa?
Ha, laakiin ana shaqadayda adduunyada ka shaqaysan karaa lacada.
Maxaa tiri?
Ma fahamtay? Like meel kasta duniyadana shaqadayda adduun ka shaqeyn kara la socda.
Ku celi? Waa ka shaqeyn kartaa. Oh, okay, that's very good.
lacada.
Ah, waa fiicanta, waa fiicanta.
Ah,
Ani xataa shaqadeedii.
Ha, inta badan quality control oo kuu sheegaysaa hadda waxa like for example oo hadda like hadda haysatay laba water, laba biyo oo kale haysatay, so ogaa kartaa kii wanaagsan Zamzam oo kale ka kale hadda sunu leeyahay. So aniga waa caawiya dadkii doonan kara fikirka ka furiyo, uu doonan kara qofkii biyaha nadiifka doonan kara.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Aqli u leedahay waxaas markee.
Ah, hadda aniga qofna iga sheegin ba waan ahay the first Somali standardization professional To manage national Canadian technical committees consisting of leading subject matter experts that develop technical specification documents that become accredited national standards.
Kabax. We love to hear that. We love to hear that.
I'm also the first Somali member of the Society of Standardization Professionals.
Mashallah, mashallah.
I'm also the first Somali member of the Standards Council of
Allah.
Mashallah.
Digital Trust and Digital Credential. I'm also the first Somali member of the City of Toronto's Black Men in the Framework. Alhamdulillah, I'm also a co-founder of several different grassroots groups. And so you can definitely check out my LinkedIn. That's why I say I'm always on my email. Markasta emails ka shaqeeya because inta waa shaqada ku xiran tahay. And aniga Soomaalinimo ku faana. That's why inta waxa ka shaqeeya wax mar kasta waa faanaya oo waa sheega of Soomaalinimo because loo baahanaya is more Somali professionals to lead the pathway so dhalinyarada dowladda kale Soomaaliska. Ma fahamsaa?
Ha ha ha. Mashallah. Good for you. I like to hear that. We love to hear that, mashallah.
Thank you, thank Thank you, thank you, thank
And I was going to ask you another question. Would you relocate?
Absolutely. That's my plan.
All right, then would you
Or don't or aado Somalia or guudo.
In Somalia?
Ada ma guur lahay Somalia. Ada Somalia ma guur lahay.
I don't know. It's I'm pretty 50-50 with it, to be honest with you. I don't know. Inaan arko waaye the situation xaaladda, you know? Maybe if I was still married and I had kids, then I'd move. If you understand. If I was freshly married, I'd probably not move.
Hadda qof kasta waa weydiiyaa Soomaali shalay iyo Soomaali maanta isku mid maha. Ma fahamtay?
Mm. Yeah. I mean, yeah, it's very beautiful and stuff.
So
Waxaa ka wadaa cid ma ii joogto aniga. Cidteedu dhan waxaa degan yihiin Kenya iyo waxaa degan yihiin Saudi Arabia. My mom's side is from Saudi Arabia, so then I have no family there. Maybe you have family there. But let's say if I did move, I just don't have any family like there, like that, you know?
Then you have him as a family.
Aniga haysan kartaa. Aniga haysan kartaa.
Yeah, I think best, but like imagine one day hadduu soo kaco iyo ceeji igu dhufto.
Wax kale u baahan tahay.
Would you say?
Dib maha aniga dib maha aniga kuu joogaa aniga oo sameyna community oo sameyn lahaa. Hadda Soomaali kasta dadka soo dhaweysa ma garatay. Soomaali soo lagu ogyahay qofkii dadka lasku dhaweysay qofkii kale.
Yeah. MashaAllah. We love to hear that. But yeah, I'd probably think about it, you know. Inaan ka fikiri weyo.
Okay, that's fine. Oo caadi waaye waa loo baahanahay waqti laga fikiro laakiin maasha Allah gabadh wanaagsan tahay. Hadda I'm ready to answer my question, to answer the final su'aali dambe ka jawaabo Adiga su'aal kale miyaysa?
To ask me a question.
Yeah.
No, that's all. What about you? Ask me something.
Okay. Wait, adiga xagee isku aragtay 5 years from now?
5 years? No, I'd probably say married, settled down in a Muslim country. I don't know about Somalia, like I said. I was probably thinking of somewhere else. But yeah, that's it. In a happy marriage with kids in 5 years, inshallah, do Ilaahay yiraahdo with the ikaso.
Yeah, and do you see yourself getting married anytime soon, or is that something adiga ma doonayso dhawaan guursatay or?
Yeah, I mean, I mean, yeah, I see myself married by next year. Hadduu Ilaahay ii kaso waay.
Okay, inshallah. So Doonaysa sanadka dambe guursatay.
You know?
Okay.
Inshallah. What about you?
Ha, saas oo kale oo isku meel fikirkiinay.
Yeah, we love to hear that. Do you have any more questions? Any with these su'aalo kale?
Maya, ma haysto.
Okay.
Inta inta su'aasha ku taabtay.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Ma rabin inaan idinka soo dhex galo idin disturb gareeyo. Wallahi waxaa idin socda good vibe, everything. Sheekada si fiican smooth bay u socotaa. So sheikh, here comes the questionka su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadha su'aal ma u qabtaa? Kow. Talabaadna, gabadha saama ku qaatay? Is it a match?
So, maasha Allah, so, gabar wanaagsan tahay, maasha Allah waa wanaagsan tahay, laakiin ana ma haysto su'aal kale. And how I think I ana dareemay how a match yahay.
Eh, I like that. I like Okay, Sarah.
Yeah, we love that.
Horta Sarah, let me horta habreer aan kuu sheego. You are absolutely gabadh oo confident ah, oo fariid ah, oo qurux badan baa tahay.
Thank you.
Well done, habo.
Thank you.
Gabadh oo isqarqarinayso, qosqoslayso ma tihid. You are very well done, masha Allah. Walaashay baa ii kaa dhashaan u malaynaya fariidnimadeeda xagga ka keentay Naciimo, yeah? That's a good thing. Okay.
Thank you.
Andeeta ku xigto haba waxa waaye su'aasha laban ku weydiinayaa saan u weydiiye wiilka. Su'aasha koowaad waxa waaye, alla gabadhi maa la iga soo waca? Where are you? Waa la iga soo wacay. No, sug, sug, sug.
I'm busy.
Luqaaga galisa baan u malaynayaa. Habaryaa, maxaa kugu dhacay?
Busy.
I don't know, it glitched. Sorry. I'm back now.
It glitched.
Is that
Yeah.
Yeah.
single ma tahay? Are you single? Single ma tahay?
Yeah.
Ha habar, laakiin horta telefoonka hagaaji.
I wouldn't be here. No, I put it on Do Not Disturb.
I know it's good, yeah.
Farta wax iga dhacday.
Ha, do not disturbka geli.
Waa geliyay mar hore, like just fartida meel ka dhacday.
Farta maa meel ku dhacday?
I don't I put it on the camera or something. Oh,
Okay, save the just Go back to the, maxaa la dhihi jiray, kusoo noqo TikToka, kusoo noqo.
sorry. Waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday, waa joogaa, waa joogaa.
But we cannot see you.
You can't see me?
No, absolutely no. Habra, ma ujeedaa? No.
Okay, hadda ma ii jeedin?
May, Sahra, Sahra.
Ma
Dhacoo soo laabo, dhacoo soo laabo.
How do I do that? Hold on.
No, sug, ma ku tuuraa, ma soo laabane balan miya?
Ha ha ha.
Okay Sahra, okay Sahra. Baaye, wiilkii baan tuuray bisinka. What the fuck? Habaryaro, soo laabo adiga wiilka, sug, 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 sug. They have to come back, guys, masha Allah. Yeah, they match. Habar Sahra, soo laabo. Sahra, something's happened with Sahra. I don't know why. Oh, habaryaro, shiikh soo laabo, shiikh soo laabo habar adiga. Meeshana waa laga buuxiye, no. Sahra, Sahra, welcome back, habo. I saw Sahra, waa arkay Sahra way ku jirtaa requestiga. Where is she? Where did she go? Alla, shaydaanka waana la dagaalamoyaa, wallahi bilaah. Shaydaanka is crazy, guys. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiilkan aniga gacanta igaga dhacday. It didn't, wallahi ma tuurin gacantayda bush. Habri, soo qabso one more time because we have to finish this, guys. Wiilka gabadha waa isqaateen. Yeah, I think luqa isu galayaan badi. Dee commentiga waa laga buuxaa, no. Meesha waa laga buuxaa, so that's the problem. But